Odayaasha dhaqanka, golaha dhaqanka ee beelaha Subeer Awal iyo guddoomiyahooda, waxaan leeyahay odayaasha dhaqankee noo yeedhay waanu ayidsannahay. Waxaan leeyahay waanu idin ajiibnay. Guddoomiyahooda Mawliid waxaan leenahay, suldaan, adigoo eeg salaadiintii reeraha oo noogu yeedhay garoonka Xawaadle, anigu waanu dhowho, waan imanayaa. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay geedkii odayaasha ku yaallay Gar Adag iyo gurigii odayaasha salaadiinta ku yaallay Ceelaf Weyn. Fariinta afraad waxaan u dirayaa inamada xilalka xukuumadda hayee dadka dhex yaacaya. Waxaan leeyahay, warma waxaana leedihiin ma shiri kartaan, uma qalantaan inaad shirtaan, ma geydaan inaad guddoomiye caddo gudoo kala yeelataan, inaad isu timaadaan gunbaa ka tiina gob ma noqon kartaan, maxaa kaga duwantihiin? Waxayna dhex yaacayo laynoo soo diray, laynoona soo diri doonaa odayaal iyo dhallinyar lagu mara habaabinayo majiraheenna siyaasiga ah, laakiin waa wacyi jiro cid waliba yeelato. Waxaan tusaale idin siinayaa dagaalkii faqashta markaynu ku jirnay, Isaaqu dagaalamayeen, Isaaqa qaar baa basaasiin ahaa. Dagaalkii Laascaanood markaynu ku jirnay, 400 oo kilomitir shishadooda ka dagaalamaynay, iyadoo dhiigga Isaaqu daadanayana qaar baa sacabka tumaayey. Dagaalkii Dacawaley markaynu ku jirnayna qaar baa dagaalka ka baxayey. Haddaanu amni darre ka shaqaynaynana way noo fududahay. 50 inan oo reer miyiya oo jidka Hargeysa iyo Berbere isku xidho aanu u qaybino ayaa amni darrada dalka ku filan. Iyagaanu ka laalushnaa, waanu ka maslaxnaa. Waxaa fariinta saddexaad waxaan kaga jawaabayaa xisbiga Kulmiye. Hadday jirto cid ku tartamayso beelahan ka soo jeeda ah, hadday jirto cid wax u yaallaan, wax looga ogolyey, dadkooda taagan bay u iman lahaayeen, way la hadli lahaayeen, waxay haystaan bay u.